رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 35aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyat Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlaya ama ka sheekeynayaa albiru, samafalka iyo wanaagga in la sameeyo. Can Thawbana radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: laa yaziidu, ma ziyaadiyo oo ma kordhiyo, fi lcumri, cumriga, ila albiru, samafalka mooye. Cumrigaa haddaad doonaysa in laguu kordhiyo, laguu ziyaadiyo, laguu barakeeyo, samafalkii wanaagka ku dadaal iyo maxaa li jira Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u dhowaatid. Marka wuxuu leeyahay: laa yaziidu fi lcumri, cumriga ma kordhiyo, ila albiru, wanaagga mooye oo noocyadiis kala duwan. Walaa yaruddu, mana celiyo, alqadara, qadarka iyo wax Ilaahay kuu qoray, ila adducaau, ducada mooye. Ilaahay qadar ayuu qoray, ayuu qorsheeyey wax inay kugu dhacaan ama wax inay maxali ku asiibaan. Waxa kaa reebi karo oo kaa difaaci karo waa un ducada Ilaahay. Markaad bariso, aada ducaysato, wixii xumaan iyo shar dhan waa lagaa ilaalinayaa. Wa ina arajula, qofkana, la yuxramu, waa laga xaaraantinimeeya oo waa laga reebaa alrisqa, risqiga iyo waxyaalaha Ilaahay uu u qoray, bidanbin yusiibuhu, dembi iyo macaasi uu asiibayo, uu sameynayo sababteeda looga xaaraantinimeeya. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Xadiidka culamadu waxay ku tilmaamaan inuu daciif uu yahay, gaar ahaan jumlada u dambeyso oo ah wa ina arajula la yuxramu risqa bidanbi yusiibuhu. Intaas waxay dhahaan sanadkaas waa daciif ay dhahaan, laakiin xadiidka intiisa ka labadaas jumlad uga horeysa waa saxiix, oo laa yaziidu fi lcumri ila albiru walaa yuraddu alqadara ila adducaa. Intaasi way sugan tahay, laakiin qeybta dambe ayaa xadiiska sanadkiisa dacfi uu ku jiro. Wax micnaha uu ka hadlayan xadiiska waa saxiix wey. Wanaag markaad sameyso, wax badan aad sameyso oo kheyr ah, Ilahay cumrigu wuu kuu barakeynaya, wuu kuu ziyaadanaya. Xadiid ba waxaa jira uu leeyahay Nabi Maxamed sal alla alay slam uu leeyahay: man axaba an yabsuta fii risqihi wa yunsa lahu fii atharihi falyasal raximah. Qofkii doonaya in cumriga loo barakeeyo oo yani raad wanaagsan iyo raad dheer loo reebo, qofkii doonayo arsaaqdan in loo waasiciyo, qaraabisa xariiriyo. Marka xadiiskaas oo la micno yahay, aan ku dadaano. Ilaahi subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 36aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyat Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynayaa atawaaduc, isdhuldhigidda, qofki inuu noqdo qof muslim ah oo yacni tawaaduc badan, isdhuldhigo. Cagsiga waxay noqonaysaa qof kibir badan, isqaadqaad badan, dadka yaso, dadka xaqiro, dadka liido inuusan noqon weyn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: maa naqasat, ma nusqaamiso oo ma dhinto, sadaqatun, sadaqo oo min maalin, maal laga saaray ama xoolo laga bixiyey. Sadaqo xoolo laga bixiyey, sadaqada sababtiisa xoolahaas ma nusqaamaan, yani mana dhinto wey, bal way kordhisaa. Markaad wax la baxdo waa lagu siyaadinayaa. Wamaa zaada allahu, Ilaahay uma kordhiyo, cabdan, addoon uma kordhiyo, uma siyaadiyo, bicafwin, cafis daraaddeed. Wax uu cafiyey addoonba, wax cafiyey, waxbuu iska dhaafay, Ilahay darsi uu cafiyey, Ilaahay uma siyaadiyo ilaa cizan, sharaf mooye iyo qiimo ayaa loo yeelaa. Markii addoonka khalad laga galo oo iska cafiyo, dadka iska dhaafo, ma ahan qof liita, ma ahan qof tabar daran, ma ahan qof kii ah, laakiin Ilaahay agtiisa wuxuu ku noqonayaa qof sharaf badan, maadaama dadku cafinayo, Ilahay asina wuu cafinaya, waana la jeclaanaya, sharafana loo yeelaya. Wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun qof, lilaahi, Ilaahay dartiis iskuma dhuldhigo, ilaa rafacahu llahu, Ilaahay wuu koryeelaa, kor u qaadaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan saddex qodob ayuu ka hadlaya. Saddexda qodob waxay tahay: midda koowaad, qofkii xoolo sadaqaysto oo xoolo la baxo, wax sadaqaysto, sadaqadaas sababteeda xoolihiis ma nusqaamaan, waa loo ziyaadiya, way kordhaan. Qofkii addoonkii addoon kale iska cafiyo oo u dhaafo khalad ka galayna, waxaa loo sameeyaa ama loo siyaadiyaa sharaf iyo qiimo ayaa loo yeelaa. Qofkii isdhuldhigo oo aan iskibrin, aan isqadqaadinna, Ilaahay kor ayuu u qaadaa, dadkan way jeclaadaan, Ilaahayna wuu jeclaanaya. Marka waa saddex mas'alo Ama saddex shay aada u qiimo badan la doonaya inaan ku dhaqanno, Ilaahna waafajiyo khayrkeeda. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 37aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyat Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa alulfatu. Wuxuu ka hadlayaa alulfatu, soo dhaweyn ama soo dumid, dadka in lasoo dhaweeyo, lasoo dumo ayuu ka hadlayaa. Ama qofka muslimka inuu noqdo qof dadka soo dhaweeyo, asagana lasoo dhaweysta, asagana dadka soo dhaweeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: almu'minu, qofka mu'minka ah, mu'lafun, waa qof la weheshado oo la soo dhaweysto. Walaa khayra, wax khayr ah kuma jiro, fii man cid laa ya'lafu, aan dadka soo dhaweyn, aan dadka soo dumin, walaa yu'lafu, asagana aan la soo dhaweyn oo asaga aan lasoo dumeynin. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed ayaa soo saaray. Xadiidka wuxuu ka sheekeynayaa hal dhaqan aada u qiimo badan. Dhaqankaas wuxuu yahay qofka mu'minka ah waa qof dadka soo dhaweeyo, dadka ay weheshadaan, dadka ay usoo ordaan, dadka ay usoo cararaan wey. Dadkuu soo dhaweystaa oo yani wuu soo agtiisa kusoo dhaweeyaa. Sidoo kale asagana waa la soo dhaweystaa oo waa qof dhaqan wanaagsan, waa qof dadka u sabro, waa qof dadka u dulqaato, asagana waa la soo dhaweystaa, waa qof dhaqan wanaagsan. Nabigu wuxuu leeyahay kheyr kuma jiro qof aan dadka soo dhaweyneyn, dadka soo dumeynin, oo yacni dadka ay ka kala ordayaan, asagana aan la soo dhaweysinin oo dadka uu ka ordaa oo ka ordaayo, xagga dabeecadiisa, xagga dhaqankiisa, xagga maxaa lihi jira macaamaladiisa dhan ay qaab daran tahay. Asagana waa macangeg oo dadka uma soo galo, asagana looma soo galo, albaabkiisana lagama soo galo, albaab dadna kama galo. Kaas oo kale kheyr ma lahan. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah oo dadka ku dhex darsamayo, dadka ku dhex qasmayo, oo haddana u sabraayo dhibaatadooda iyo mashaqadooda ku sabraayo, ayaa ka kheyr badan qofka kale mu'minka ah oo dadkana aan ku dhex darsameynin oo haddana dhibaatadooda iyo mashaqadooda aan u sabreynin. Kaas kheyr ma laha. Waayo qofka mu'minka ah wuxuu wadaa nuur ayuu wadaa, iftiin ayuu wadaa. Iftiinkaas waxaa la doonayaa dadka inuu siiyo, dhibka kasoo gaaraya inuu u dulqaato. Laakiin haddii qofka mu'minka ah oo iftiinkii nuurka uu la dhuunto, dee dadka dhan way halaagsamayaan, asagana kheyr ma keenin, dadkana kheyr kama qaadan, asagana kheyr lagama helin, shar unbaa isku imaanaysa. Marka qofka mu'minka waa inuu dulqaadaa dadka, ula dhaqmaa, uu weheshadaa, uu soo dhaweeyaa, asagana la soo dhaweeya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo qof mu'min ah lagu farxo markii la arko dadka ay soo dhaweystaan. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 38aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa albashaashatu, weji furfurnaanta. Qofki inuu noqdo qof weji furfuran oo dhoola caddeeyo, wejigiisa uu furfuran yahay. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa weji furfuran ayaa la galaa ee albaab furan lama galo. Yacni qofku markuu wejigiisa cambuusan yahay, wejigiisa hadduu maxaa la jira albaabkiisa hadduu furan yahay looma dhawaanayo. Marka qofku inuu noqdo qof bashaash ah, wejigiisa uu furfuran yahay. Can Abi Dharin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: tabasumuka, dhoola cadeyntaada iyo muusoodkaada, fii wajhi akhiika, walaalkaada wejigiisa iyo wejigiisa aad ku dhoola cadeyso, laka adigu sadaqatun, sadaqa ay kuu tahay. Walaalka aad u dhoola cadeysid, aada u qososhid, aada u muusoodid, sadaqa ay kuu tahay. Wax dhib ahna maahan inaad qososhid, aada dhoola cadeysid. Wa amruka, iyo faritaankaada aada farayso, bilmacruuf, wanaaga, iyo wanahyuka, iyo reebitaankaada aada reebeyso, canilmunkari, munkarka iyo sheyga la inkiray xaggiisa, sadaqatun, sadaqa ay kuu tahay. Wanaaga haddaad amartid, xumaanta aada reebtid, sadaqa aad ka helaysaa. Wa irshaaduka, iyo toosintaada iyo hanuunintaada, alrajula, qofka nin aada toosiso oo fii ardi dalaali, dhul baada uu ku sugan yahay. Qofbaa magaalo ayuu tagay, dhul ayuu tagay, maba yaqaana meel laga maro, meel la aado, meel u baahan yahay ma garanayo. Waad u toosis, waad u sheegtay, waxaa tiri jidka dhankan oo kaa jiraa, guriga dhankan oo kaa jiraa, meesha carada dhankan ay kaa jirta haddaad tiraahdo, sadaqay kuu tahay. Iyo wa basaruka, iyo aragtidaada Oo aad u aragto, lirajuli qofka arradii albasari, aragiisna uu liito, laka adoo sadaqatun, sadaqa ay kuu tahay. Qof baa si fiican waxa uu arkeynin, aragiis wuu liitaa, si fiican waxba uma arko. Waraaqad ayuu wataa ama kitaab ayuu wataa ama shay ayuu rabaa in loo arko. Haddaad u sheegto, aad u aragto, aad u fiiriso, sadaqa ay kuu tahay. Wa imaatatuka, iyo ka leexintaada, alxajara, dhagax aad ka leexiso, iyo washawkata, iyo qodaxda, iyo walcadma, iyo lafta, cani ariiqi, jidka aad ka leexiso, laka adiga sadaqatu, sadaqa ay kuu tahay. Waxyaalaha dadka dhib hadaad wadada aad ka qaato, sida lafta, wasakhda, maxaa la jira, qodaxda, haddaad jidka aad ka qaato, adiga waxay kuu tahay sadaqa ay kuu tahay. Wa ifraaquka, iyo ku shubidaada, min dalwika, wadaantaada aad ka shubayso, fii dalwi akhiika, walaalka wadaantiisa aad u shubayso, laka adiga sadaqatun, sadaqa ay kuu tahay. Biyaad haysataa ama garaafaad ku haysataa ama bakeeri dheh ama waxaa dhehdaa wadaan dheh, yani biyaha aad haysato walaalkaadaad aragtay inuu u baahan yahay, markaasaad asiga ugu shubtay, wadaantaada ayaad ka shubtay wadaantiisa, ama jirkaankiisa ugu shubtay, ama bakeeriga aa wadatay bakeerigiisa ugu shubtay si uu u cabo. Adiga marka waxay kuu tahay sadaqa ay kuu tahay. Marka xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray, waa xadiid aada u qiimo badan oo fadli badan ka sheekeynayo. Aan ka faa'iideysano, Ilaahi subxaanahu watacaala hana waafajiyo. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 39aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynayaa alghayratu, waxa loo yaqaano ka xumaasho ama xinaasid ama qofka inuu ka masiiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka ah oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro, yaqaaru, wuu ka xumaadaa, wuu ka masiiraa. Wallaahu, Ilaahayna, ashaddu, ayaa darnaasho badan, khayran, xagga ka xumaanshaha iyo masiirid oo macsida laga masiir iyo dembiyaasha khaladaadka addoommadiisa ay sameynayaan. Xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa hal shay aada u qiimo badan, wax loo yaqaano qofka inuu ka xumaado xumaanta iyo macaasida la sameynayo, gaar ahaan markay sameynayaan ehelkiisa, uusan noqon qof dayuuth ah. Dayuuth waxaa la yihahdaa qofka ehelkiisa xumaanta u qiro oo raali kaga ah, aan ka xumaaneyn. Macaasi ayaa la sameynaya, xumaan ayaa la sameynaya, Ilaah lagu caasinaya, gabadhiisa wareegi aadeyso, wax walbay sameyneysaa, yacni gurigiisa xumaan nooc walbaa laga sameeyaa, asigana kama xumaado oo raali ayuu ka yahay. Qofka mu'minka dhaqankaas ma laha. Saas darteed nabigu uu leeyahay dayuudka janno ma galo. Qof dayuuth ah oo reerkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa xumaanta raali ugu ah, janno ma galo qofkaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah wuu xanaaqaa, wuu ka xumaadaa, dareen ayaa galo xumaanta macaasi la sameynayo qaraabadiisa ama dadka mas-uul uu ka yahay sameynayaan, wuu ka xumaadaa. Ilaahay ayaana ka darnaasho badan. Ilahay markaa macaasi sameynayso, xumaan sameynayso, day ma doonaayo. Marka qofka mu'minkaa sifadaas inuu lahaado wey, haddii xumaan la sameynayo, macaasi la sameynayo, inuu ka xumaado, gaar ahaan ehelkiisa markay sameynayaan, inuu qalbigiisa uu ku jiro dareen masiir, ka xumaasho inuu ku jiro wey. Laakiin qofka hadduu raali uu ka yahay wax walba la sameynayo, xumaana wax walba, dayuuth ayuu noqonaya, akhiirana janno ma galayo qofkaas. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala aan ka cabsano, reerkeenana wanaag aan u horseedno, xumaanta aan ka qabano. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 40aad aan soo gaarnay kitaabkeena, xadiidka u dambeeyey kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyati Walakhlaaq. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi nabi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: akmalu lmu'miniina iimaanan, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ugu dhamaystirnaan badan, iimaanan, xagga iimaan ahaan, axsanuhum, waa kan ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawud ayaa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dhaqanka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay qofku muslimka ugu fadhiso. Waayo qofka muslimka markuu dhaqan wanaagsan yahay, iimaankiisa ayaa dhamaystirmaya. Qof walbana qofka uu ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka dhaqan wanaagsan yahay, wuu ka iimaan badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay kan idinku iimaan badan oo iimaankiisa dhammaystiran waa kan idinku akhlaaq wanaagsan wey.
Marka dhaqanka wanaagsan waa dadka wanaag inaad kula dhaqanto, naftaa wanaag inaad kula dhaqanto, Ilaahay wanaag inaad kula dhaqanto, waalidiintaada, caruurtaada, dadka dhan inaad dhaqan wanaagsan, macaamil wanaagsan kula dhaqantid. Markaas waxaad noqonaysaa qof iimaankiisa dhammaystiran uu buuxayaad noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo, dhaqankana ha wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankan ha noogu dar maalinta qiyaamo. Qofkii dhaqan xun dhaqankiisa Ilaahay u wanaajiyo, inta dhaqankooda wanaagsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo. Aad baan idin salaamaya. Kitaabkeena meesha uu ku dhammaaday. Allah idin barakeeyo.